Waxaan ka xumahay marxaladda adag ee dalkeena ku jiraan. Waxaa runtii aada ii dhibaysa manahabaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aanno ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan, duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi, inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo oo hadafkeenna koowaad inuu noqdo. Sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna, baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalin uma baahnin. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan si siman aan u eegno ugu baraarugno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.